Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay taageerayaal aad u tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi, islamarkaasina kasoo digarogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu qabtay Hoteel Qasru Cabdalla ee magaalada Gabiley, ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, xubno ka mid a hogaanka sare ee xisbigaasi Wadani, cuqaal iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay xubnaha kusoo biiray xisbigaasi.
Inaanu anugu oo ah dhalinyarta gobolka Gabiley aanu caddayno inaanay gobolka Gabiley ayna cidna kooto ugu xidhnayn ee gobolka Gabiley loo siman yahay oo la wadanayo gobolka Gabiley oo
Xisbiga Wadani waan taageersanahay si kale iyo laabale leeyahay, muruq iyo maal waan la garab taaganahay xisbiga Wadani, annagoo matalayna Abiib.
Waa ninka fiyeer qabee lagu doonaya masaakiintiina kuunigule waxba laayay warrama wixiisa waxba gaari laayi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, dhallinyaro, aqoon-yahan.
Maanta waxaa tartamaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ka mid ahaa dowladdii xalka ahayd ee Maxamed Ibraahim Cigaal ku soo dhisay Boorama. Markaa nin wasiir xal ahaa madaxweyne xula ma noqon karaa? Ma noqon karo, ma noqon karo.
Xisbiga Kulmiye ku salaysan buug siyaasadeedkiisa waxaan jirin oon joogin oon gobolkeenna anfacayn, sow sidaa ma aha?
Macalaa xisbiga Kulmiye wuxuu nala marayaa in xarumaha dadka u adeegayo qolo lagu sheego. Haddaad saylimada sare soo hadal qaado, waxaa la odhanayaa reer baad hadlaya. Soo saa maaha? Ma beentayda?
Dowladda Wadani haddii Ilaahay inagu guuleeyo oo u qorshaysan in dhalinyarada 40% la siiyo shaqooyinka dowladda iyo kuwa deeqbixiyaasha ayna siiyaan.
Aad baana idinku soo dhaweynaynaa. Aniguna suldaankii awal bay sii joogeen salaadiinta ka doortay gobolka, xusbiga Wadani baan ka doortay, waxaan uga doortay.
Xisbiga Wadani ha guulaysto. Codku waa innaga, gacantu waa innaga. Maalinta Isniinta inagu soo dhow haddii Ilaahay idhaa. Guulaysta.
Waxaan leenahay xisbiga kiina maanta yimiday iyo kii ku sii jiray laydigamala welcome, gacmo furan iyo qalbi furan. Albaab furan lama galay, qalbi furan ma la galay. Kusoo dhawaada xisbigu waa xisbigii.
Soo dhowaada xisbiga. Xisbigu waa xisbigiinnii, waa xisbi midaynaya ummadda maanta Somaliland oo kala saarsaaraya. Waxaan aad aad uga salaamay
Maayarada jambiyada ka lushay daraadayaaba Muuse ku soo dhaweynayay ee maayarka Hargeysa isna dad ka soo qaaday Hargeysa, midna waa halkan ka abaabulay. 2 bilood ayaa mushaaraadkii la leeyahay, arrimihii bulshadana waxba kamay qabaan.
Xisbiga Wadani waa xisbi ku suntan, waa xisbi ku suntan qarannimo, waa xisbi ku suntan qunyar socodnimo, waa xisbi ku suntan qabyaalad la'aan, waa xisbi ku suntan aqoon iyo diblomaasiyad.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan doonaynaa mustaqbalka dhallinyarta iyo jiilka jiilkiisu inay noqdaan ummad siman oo qofku uu ku xaqaato aqoontiisa iyo tacliintiisa. Waxaan leenahay Kulmiye wuxuu qabanaya 8-daa sano iyo 7-daa sano qaban maayo. Sicirbararka waan ognahay, hantidii ummadda waan ognahay, qabyaaladda sida dadka loo kala kaxeeyo waan ognahay. Weliba maanta waxay doonayaan in loogu celiyo. Waan ugu celinaa. Kafaaya, kafaayaan leenahay, ha inaga guuro Kulmiye. Kulmiye ha guuro. Bedeluu sooma bedelo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.